Hiiraan Statena ma dhici karto, suurtagalna ma aha, macquulna ma aha. Cali Jayte guddoomiyihii hore aad iyo aad u horta sharaf u lahay, waana dadaaliyey, wanaag badan oo ummaddu ay wada ogtahana waa qabtay. Xildhibaan qaranoo yidhi Hirshabeelle ma jirana, Hirshabeelle kuma baabi'i karto, kuna baabi'i mayso. Hirshabeelle waa deegaan naga wada dhexeeye. Cali Cabdullahi Cosoble waa qaadiyey, inta ay magacaabeen ambay kala qaadeenna waad og tahay. Taliyaha cusub ee hadda la magacaabay, Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxudiin, waa nin odaya, waayo aragna in badanna uun kasoo shaqeeyey howlahaas.
Kulan waan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo maanta la yeelan doono Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kana soo jeeda maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan, kusoo dhawow RTN. Bal waxaad ka hadashaa siyaasadda guud ee Hirshabeelle oo maalmahan si weyn u kacsaneed.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta aad u mahadsan tahay in daacadow TV-ga iyo waa aadan u salaamayaa. Siyaasadda oo Hirshabeelle ee beryahan kacsaneed waan fiirfiirsanaya, waanan arkay arrimaheeda iyo waxa meesha ka jira, laakiin waxaa u fiican Hirshabeelle horta 100% waxaa waaye isteedyada oo hadda jira isteedka ugu nasiib badshay oo nimankii arxanlayaasha ahay oo Shabaab oo khawaarijta ahay 90% ka xur e waaye. Marka isteedka dowladda waxaa waaye cid walba inay ilaashataa sharafta ku jirtaa. Inaan isteedkaas aan kasoo wada jeedno, wada ilaalino ayaan ku tali lahaa ila wanaagsan ani.
Waa tahay. Waxaa ka taagan hadda xaalad siyaasadeed. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa xilka laga qaaday, wuuna diiday xilka qaadistii. Marka xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, bal sidee u aragtaa?
Guddoomiyaha nin aad iyo aad u sharaf badan, aad iyo aad u karaamo badan, shaqo muuqatoo la taabo kale soo qabta ayuu ahay. Marka waxaa waaye, laakiin waxaa jira dowladnimadaa waxaa ah wareegto, xilka waa lagaa qaadaa waana lagu magacaabaa. Xil amba mas-uuliyad waxaa ugu sarreeya madaxweynaha qaranka, xilligowna leeyahay, xilligiisi markuu gaarna wax walba waad ka warqabtiin. Marka waxaa la rabaa xilku inuu meerta yahay, wareegta yahay. Maanta haddii lagu dhiibo nin walaalkaa lagaaga qaado, haddana berri in lagaa qaado nin walaalkaa loo dhiibayo inaad ku xisaabtanto. Sharaftiisa iyo karaamihiisa iyo wanaagiya abaabulkiiyo Shabaab wuxuu ka qabtay, cisadaas iyo sharaftaasu meelay u taallaa, ummadda Soomaaliyeedna way u og tahay. Laakiin dowladnimada waxaa ah xilka in la iska qaado laysuna dhiibo. Waxaa ka horreeyey walaalkay hadda Waara markuu joogay, waad og tahay, asaga walaalkiiya looga qaaday xilka waana loo dhiibay. Waara waa qaadiyey xilka, Cali Cabdullahi Cosoble waa qaadiyey, inta ay magacaabeen ambay kala qaadeenna waad og tahay. Baashuna qore isu dhiib waayaba dowladnimadu. Ninka walaalkaa ah haddii xil lagaaga qaado, soo dhawaa walaalka, xilka la wareegda, adna berriya ku soo maree. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay. Waxaan ujeedinaa sharaftiisii iyo karaamihiisii iyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga ay u hayaan inuu ilaashado walaalkay aan ujeedinaa. Xildhibaanada oo aan isku kuleejka nahay oon saaxiibada nahay oon aadka iskugu fiican nahna waxaan leeyahay, nin dowladnimada iyo wax kale iskaga kaan dermin. Waddanka waa laga baxay wixii aan soo marnay, dhibaataday leeyihiin qabiilnimada iyana waa soo marnay. Waxaan u baahannahay inaanu ka gudubno wax allaale wixii dhibaato ah waa soo marnay, qabiilnimo wax badanaan soo marnay. Dowladnimaduna inay ka fiican tahay waa la ogyahay. Waxa aan haynana waa xildhibaannimo, xildhibaannimo qaran, xildhibaan qaranaad tahay, cid kasta mas-uulaad ka tahay, mas-uuliyad qaasa kuma saaro. Deegaan doorashada aan kasoo jeedno dhammaan mas-uul ka nahay. Waxaan leeyahay oon soo jeedinayaa wixii tale ah amba bini aadanka horta sideeda dhan haddii wax la qabanayo waxna waa la qaldaa, waxna waa la saxaa. Haddii wax ay qaldan yihiin inaan si aan social media ahayn miiska wadahadalka inta iskugu nimaad isla saxna ayaan soo jeedinaa hoo talaa. Waxaana leeyahay dowladnimada in la wada dhowro, anaan wada ilaalino, nasiibka aan u yeelana inaan Al-Shabaab iska xoreynana unun dadaalkaasii muujina ayaan soo jeedinaa.
Cali Jeyte Cusmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay Al-Shabaab muddadii kacdoonka wejiga labaad oo socday. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ku dhawaaqayaa Hiiraan State oo Hirshabeelle waa ka go-eynaa. Marka bal eryada xanafta leh shalay kasoo yeeray ka xildhibaanana sidee u aragtaa?
Wala horta waxaa la yidhaahdaa camalka iyo caqligu meel islama galaan, Soomaalida ku mahmaahde. Horta Cali Jayte guddoomiyihii hore aad iyo aad u horta sharaf u lahay, waana dadaaliyey, wanaag badan oo ummaddu ay wada og tahana waa qabtay. Laakiin sharaftiisa iyo karaamihiisu waxay sii kordhayaan haddii uu dowladnimada iyo shalay inuu waraaq ku yimid lagu magacaabay, maantana waraaq kale looga qaaday oo garaawsado ee usu wanaaggaas maro. Waxaana rajaynaynaa sharaftaas hadduu ilaaliyo, xil ka sarreeya amba ha ka helo federaalka amba isteedka laftiisa ha ka hele, inuu heli karo anuu helaayo, sababtoo sharaf iyo karaama uu leeyahay. Laakiin sharafta iyo karaamadu waxaa waaye inaad adna ilaaliso. Marka walaalkay waxaan leeyahay sharaftiisa karaamihiisa ha ilaasho, sharafowna leeyahay waagadan. Xilka qaadistuna waa wax sharci, sababtoo ay madaxweyne Cali Guudlaawe meesha wuxuu joogaa inuu waxna magacaabo oo mas-uuliyadda u haya, waxna uu xil ka qaado. Asiga waa shaqadiisi iyo nidaamkiisi iyo mas-uuliyadda u haay ayaa faraysa. Marka waxaan leeyahay wanaaggana ha la ilaaliyo, sharaftana ha la ilaaliyo. Isteedka Hirshabeellana waxyaalaha kale oo dhibaatada amba fatahaadaha waxaas in laga shaqeeyo ayaan qabaa. Wax kale hadday jiraan oo arrimo kaleana in hoos looga hadla ayaan qabaa. Laakiin dowladnimada waxaa waaye xilka qaasi, xil isu dhiibi, xil in laga qaado qofka iyo xil in qof loo dhiibo, taas waa wax nidaam hoo jira.
Waata marka Hiiraan State ayuu sheegay inay muhiim tahay inuu xilligan ku dhawaaqayo beesha uu kasoo jeedo oo Hiiraan degtana si gaar ah wuxuu u sheegay in shir iclaameen oo shir ay qaban doonaan. Marka halkaas waxaa ka muuqanay.
Horta walaalkayo, aniga waan kuu sheegay camalkii caqli uma islaamka gala, mar kalaan kugu noqaa, Hiiraan Statena ma dhici karto, suurtagalna ma aha, macquulna ma aha. Wuxuuna wax caqliga diidaya amba waxa nidaamka oo isteedyada lagu dhisa ay diidayaan. Waad ogtahay inta uu ka kooban yahay, ilaa 3 inuu ka kooban yahay waxaa laga dhigi karo state. Marka inay iyada dhammaystirnaan laga yaabaa. Marka Hiiraan State ma dhici karto, mana dhacayso. Laakiin walaalkay waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Siyaasaddan in badan aad ka soo shaqaysay, waxyaalo badan uu soo qabtay oo isagaba ka sheegay social mediaha, xildhibaan uu ahay, ciidanku ka soo shaqeeyey, gobolkan uu hadda ka hor soo qabtay. Marka waxaa loo baahan yahay sumcadaada haddii aad bulshada dhexdeeda sharaf ku leedahay in lasii kordhiyo, lasii ilaaliya loo baahan yahay. Laakiin dowladnimada markay dowlad tahay, waxay hore waan ka nimid oo layma yeeli karo, reer hebel lama yeeli karo, waxaas inaan ka gudubnay ayaan u haystaa. Marka wuxu waa dowladnimo, qabiilnimana naguma filna, dowladnimo aan ugu filan. Waxaan leeyahay dowladnimo aan wada ilaalino si sharaf leh.
Xildhibaana, shalay waxaa shi jiraad Muqdisho ku qabta xildhibaana ka tirsan golaha shacabka ee kasoo jeeda Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen in wax Hirshabelle aysan jirin oy dhammaan ay qaadacsan yihiin, aqoonsaneen. Marka hadaladii xildhibaanada saaxiibada kasoo yeeray bal ka waran.
Ne horta xildhibaanada saaxiibada ee amba aan isku laagada nahay waa salaama. Marka hore hawadan waxaan u marinaa qaymale. Waxaana rabaa qarannimada iyo waxa ay leedahay iyo sharafta ay leedahay, karaamada ay leedahay iyo xanaaqu inaynan kala tan badin, oo xanaaqa inkii marka aad xanaaqdo amba waxaan rabin la sameeyo, haddana mas-uuliyadda aad hayso oo xilka qaranna la ilaalishaan horta farayaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay iyagana inay caroodaan oo bini aadamku waa la xanaaqaa, inay kasoo noqdaanna iyadana waa iyaduna mid loo baahan yahay, waaba diini. Marka waxaan leeyahay walaalahay soo dhowaada, aad aada u mahadsantihiin, xildhibaano qaranaad tihiin aan leeyahay oo mas-uuliyadu in ka saaran tahay Hirshabelle oo dhan, meel gaara kama saaro. Hirshabelle oo dhan baan mas-uul u wada nahay. Isteedka haddaan nahay waxaan mas-uul u wada nahay Soomaaliya. Marka soomaalinimada iyo dowladnimada iyo mas-uuliyadda in la wada ilaaliyo ayaan farayaa walaalahayna. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Marka hadaladii oo ay ku sheegeen inaysan taageersanin oo Hirshabelle uusan jirin, bal ka waran.
Horta saaxiibkay waxaan rabaa, waa igu soo celcelisay ergaas, laakiin Hirshabeelle waa naga wada wen yahay oo mar horaa Hirshabeelle inta lagu heshiiyey ayaa la dhisay. Xildhibaan qarnoo yidhi Hirshabeelle ma jirana, Hirshabeelle kuma baabi'i karto, kuna baabi'i mayso. Hirshabeelle waa deegaan naga wada dhexeeye, wanaaggiisa inaan ka wada shaqeyno haddaan xildhibaanada qarankana, wixii xumaanana aan ka weecinno ayaan nagula wada dardaarmayaa. Dhan kastay tahay Statekaasuna waa dhisan yahay, waana dhisnaa doonaa insha Allah, waana dhisnay. Xilalna waa la iska qaadi jiray, waana la iska qaadayaa, laakiin xil la iska qaaday in la yidhaahdo Hirshabeellaa ku burburaaye in laga wanaagsan yahay ila tahani.
Xildhibaan, tusaalahaan oo kale, adoo xildhibaan oo Hirshabelle ka soo jeedo, doorasho ku yimid, lagaa soo doorto deegaankaagii, maamulkii madaxiisa ku timid, haddii haddana aad tiraahdo ma taageersani, ma aqoonsani, soo qofkii xataa ma saameynayso xildhibaanimadiisi wuxuu yahay?
Wala horta arrimahaas haddaan kaaga jawaabo, waxaa waaye qof walba waxay uun mas'uuliyadda ay haydo intay kula eg tahay hadashaa. Marka laakiin mas'uuliyadda aan hayno waa mas'uuliyad qaran maahane, mas'uuliyad qabiil way ka weyn tahay. Cid walbana waxaad fiirisaa marka xildhibaan qaran qofku ay noqoto, marka kitaabka hor yaallo la dhaarinayo, dhaarta lagu dhaarinayo inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dastuurkaas qabyada lagu dhaariyo waad fiirsatay. Marka waxaan leenahay waxaan u dhaarana aan ilaalino, deegaan doorashada aan ka soo jeednana aan wada ilaashana ayaan fariintaas yaraan dirayaa.
Waa tahay. Hal sano ayaa hadda jirtaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hirshabeellena, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexene, intii ugu badneed Shabaab waa laga saaray muddo kooban. Marka maxaa farqiga u dhexeeya Hirshabeelladii hore iyo Hirshabeelle hadda jirta?
Wallaahi horta wax horta muuqdaa lama qari karo, caad lama saari karo. Hirshabeelle madaxweynaha qaranka khayr laha siiyo wuxuu cilaamiyey in lala diriro khawaariijta oo Shabaab lala diriro. Hirshabeellena deegaanada amba isteedyada oo dhisan ee hadda ka jira, isteedyada Shabaabku joogay, isteedkii 99% Shabaab laga xoreeyey oy dadkeeda iyo dowladeedu iyadoo iskaashadeen, amba isteed ha noqoto, amba federaal ha noqoto, amba bulshadeeda ha noqotee, ayay ugu horeysaa. Lamana qari karo, way muuqataa. Inta isteedka Hirshabeelle Shabaab ka joogana waa meelo koo kooban oo yar, 99% waa laga saaray. Haddana dadaalka in la sii dhammaystiro, kuwa kalena lagu daray laga sii saaro ayaan rajeehaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay xildhibaane, waqti badan ayaa gelisay howlgalka wejiga koobaad, deegaano badan ayaa la xoreeyey, ciidamada ayaa hogaaminaysay, waxay ahayd shaqsigii ciidanka horboodeed oo soo xildhibaan qaran ah. Bal hadda ka waran goobiil amnigooda hadda siduu yahay xaaladooda?
Wallaahi aadaad u mahadsan tahay. Goobihii Shabaabka laga saaray amba lagala dagaalamay amnigoodu seef waaye 100%. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa phase two-ga inaan haddana sidii unka isu kaashayno, siduu horboodayno insha Allah, qabyada noo taal uu soo dhammaystirnaan rajeeyaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay. Marka maanta waxaa la magacaabay taliya cusub, waa la bedela taliyihii hore. Marka waxaa ka taqaanay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa nooga sheegi karti?
Walaalkii horta aad u mahadsan tahay. Taliyaha cusub ee hadda la magacaabay, Jenaraal Ibraahim Sheekh Maxudiin, waa nin odaya waaye aragna in badanna uun ka soo shaqeeyey howlahaas. Soo dhowaa baan leenahay. Kii kale oo hadda meesha joogana nin fiican oo dhallinyaraahoo dadaalaha firfircoon u ahay, asigana waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay dhib male, xilku meerta waaye. Adigana waxaan soo dhowaa baan leenahay insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo.
Howlgalka wejiga labaad maadaama isbeddel dhacay, maxaa la rajeynaya?
Wallahi horta wejiga lamaad waxaa la rajeynaya horta in la guuleysto. Sideeda dhan niyadda iyo wejiga wax walba waxaa loo sheegaa in guulaa loo sheega ama guul darro looma sheego. In la guuleysto ayaa la rajeynaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xilkan maanta ninka laga qaaday ee taliyaha xoog ahayna dadaal badan oo fara badan oo muuqdo la taabo kara ayuu muujiyey. Kanna waxaan rajeynayaa inuu meesha ka sii qaado insha Allahu, dadaal kale sii muujiyo.
Howl badan oo qabyaa u taalo oo u baahan in dhexda laga qabto lana sii wado. Marka maxaad u diraysaa fariin?
Wallahi horta soo dhawaa baan leeyahay. Xilka culus ee lagu dhiibana Ilaahay ha kugu fududeeya ayaan leeyahay. Waxaan ugu darayaa in hadduu Ilaahay yidhaahdo dadaalku sideeda dhan uun dadaalka lagu fari maayo, waaye aragnimayo odanimaba waa u haydaa, laakiin howl adagaa ku taal, Ilahay ku fududeeyaan. Intaasaan fariinahan u farayaa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#